Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Tartan cusub ayaa inoo bilaabay, 7 Days Challenge. Timahaaga ma yihiin kuwo qallan? Mar walbana tintaada si yaryar ma u jajabtaa? Timahaagana ma yihiin kuwo salka hoose aad uga cuncuna? Intaba wuu kaa daweynayaa tartankan, wuxuuna ku siinayaa timo qurux badan oo quwad leh, insha Allah. Halkan waxaa soo saartay saliidda organic. Waa karkarinaya, waa kululeynaya, biyaha salka hoose u dhigaysa xamaamaa'i, kadibna saliiddaa dhex dhigaysaa. Marka ay qandac noqoto, saliidana timaha waa marinaysaa, salka hoose ilaa afka hore si isku mid a u marinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliidda markay diirimaad tahay ama qandac, waxay kaa caawinaysaa salka hoose inuu wareega dhiigga kaco. Sidoo kale salka hoose qaleel haddii aa ku leedahay oo mar walba oo ku cuncuno, tintaada ay qoyeynin, wuu kuu qoynayaa. Jiridda tinta haddii ay ka qoydo, timaha way baxaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Timo qurux badan oo strong aa yeelanaysaa. Waxay kaa dayactiraysaa damageka timaha. Sidoo kale tintaada waxay siinaysaa dhalaal qurux badan oo iftiin leh. Colorka timahaaga dib usoo nooleynaysaa. Waxay kaa daweynaysaa dandruffka ama agoolka sidaa u taqaanid. Maasha Allah, tabaarakallah. Timo qurux badan haddii aad rabtid, mar walba u joogtay timahaaga, organic hair treatment. Gabdho badana waxaa jiro iga iibsaday saliidan oona haysta saliideeda oo productkeyga ka mid ah. Insha Allah tartankan ha kaarin oo ila isticmaal. Haddii aa haysanin saliidan, insha Allah waa soo dalban kartaa. Muqdisho haddii aad joogtid, lambarkaa nagala soo xiriiri kartaana, qaybta shaashada ayaa kusoo qoraya. Insha Allah aad saliida ka dalban kartaan. Tartankan waa tartan aad cajiib u ah. Insha Allah one week markii aa wadno kadib ayaa resultiga soo bandhigi doonaa iyo waxyaabihii aa ka helnay saliidan, insha Allah. Muuqaalka hadaa intaa soo gaartay, fadlan like noo dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan tartankan eena uga harin, insha Allah. Haddii aad tartamadeena hore ka mid noqon jirta, isku soo muuji qaybta commentiga si aad faa'iidooyinka aad ka heshay gabdho badan ay dhiirigelin ugu noqoto. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliidda hadda waxaa ugu marinaya sida serum camal, salka hoose dhan aadaa ugu massage gareynaya. Saliidan waxay kaa caawinaysaa tintaada inay siiso bixid. Sidoo kale cabasho walba aad tinta ka qabtid way kaa qabtiraysaa. Tintaada haddii ay burburayso, ay tahay mid aad si yaryar u jajabta, way kaa caawinaysaa inay meesha ka saarto damageka, jilcisada iyo colorka tintaada. Haddii aa mariso daamadooso, intaba way ka saaraysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Timo qurux badan haddii aad rabtid, timo israacsan, timo maasha Allah ah oo mar walba kuu baxa, isticmaal tartamada aa soo gelinayo, waa ku faa'iidaysaa. Haddii ay yihiin kuwo guriga waxyaabo laga helayaa iyo kuwo alaabaha aniga soo saara ka mid ah, intaba tartan waa idinkaga dhigaya, insha Allah. Sidoo kale gabdho badan waxay iga codsadeen inaan saliid kasoo dhiga tartan. Insha Allah tartankaa wada sugayseenna waa kana. Tartankan ha ka harin, insha Allah. Wuxuu socon doonaa muddo 7 maalin ah. Gabar walba aad jeceshaa inay tartanka ka qayb gasho, qaybtan commentiga ugu wac si ay tartankan uga mid noqoto, insha Allah. Siina share garee ula wadaaga asxaab badan.
Channelka inaad subscribe noo saartaa naga iloobi. Sidoo kale gambaleelka furo si aa ula socod tartamada xiga, insha Allah.
Intaa qabanayo waa tartankii ugu fududaay. Haddii aad ka hartid tartanka, waxaa ka hartay faa'iido aad u fara badan, result cajiib ah, intaba waa ka hartay. Insha Allah tartankan ha ka harin si aa u heshid natiijo qurux badan, timahaagana aad dib ugu soo celisid. Had tinta markaa u mariyaa, ku massage gareeyay, kadibna waa shanleynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Timo qurux badan oo israacsan oo dhaqsi kuu baxa, aan lahayn wax daadasho ah, agool. Sidoo kale tintaada haddii ay qallalan tahay, intaba kaa caawinayso timahaaga inay qoyso. Waa saliidda organic hair treatment oo timahaaga daaweynayso. Waxay ku siinaysaa timo madow oo qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Tartankan waa tartan aad u fudud, wax tinta laga dhaqaayana maaha, waqti badan aa kaa qaadanaynin. Waxaan u marsan doonaa, insha Allah, maalin dhaaf, insha Allah. Saliidda oo qandaca ah waxay kaa caawinaysaa tintaada salka hoose circulationka dhiigga inay kiciso si ay timahaaga dhaqsi u baxaan, ee nafaqo walbana tintaada aa marisid oo si dhaqsi leh ugu qaato, insha Allah. Haddii aad tartankan aad soo gaartay intaan aadna weli like noo dhihin, fadlan like dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Nagu soo biir, waxay inoo tahay dhiirigelin, adigana waxaa ka faa'iidi doontaa cashiro badan oo muhiim ku ah dhanka timaha iyo dhanka jirka intaba. Kusoo biiri channelka, sidoo kale subscribe noo saara, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale. Like faraha badan waxay naga caawinaysaa muuqaalkeena meel aad u sareyso inuu gaaro. Maasha Allah, tabaarakallah. Had tinta markaa sidaas u shanleeyay quruxda badan, kadibna waxaa ugu soo dhigi doonaa hal galaan. Hal galaan waxay kaa caawinaysaa timahaaga inay boring noqonin, colorka tintaada inuu isbedelin, sidoo kale tinta inay jajab keenin. Haweenkii iyo subaxiina timahaaga oo caafimaadka ugu wanaagsan waaye oo in la shanleeyo timaha ah. Maasha Allah, tintaada haddii aad jadwalkaas u samaysid, caafimaadkeeda, quruxdeeda, bilicdeeda intaba timahaaga way soo laabanayaan. Saliidanna waxay kaa caawinaysaa tintaada inay si deg deg leh ee u bixiso, adigoo aan marin waxyaabo kiimikala oo isticmaalayo waxyaabo dabiiciya, insha Allah. Hadda markaa tinta usoo dabay, sidan quruxda badan ay igu soo baxday. Gabdho badan waxaa jira haysta productigeyga sida saliidda organic hair treatment. Insha Allah tartanka ka qayb gala. Intaa haysanina, qaybta commentiga waxaa idiin soo dhigaya lambarka aad ka dalban kartaan, insha Allah. Aad tartanka ka hartid, waxaa kaa hartay faa'iido aad u fara badan, insha Allah. Inaad ka faa'iidaystaan idiin rajeynaya. Inta aan ku kulmi doono part 2 tartankeena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.